Santiin daawadayaal, soo dhowaada. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa maanta waxay ka daabulaysaa magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu ciribtiri lahaa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab inay dowladdu ay qaadayso, kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay ciidamada Midowga Afrika ee jooga gudaha dalka Soomaaliya in ka badan 20 sano in gebi ahaanba dhaqaalihii Maraykanku uu bixinhayay dhan kastaba, haddii ay tahay mushaar, haddii uu yahay risaas, haddii uu yahay agab ciidan iyo haddii uu yahayba qutulyoonkii ay cunahayeen, gebi ahaanba in ay goosan hayaan Maraykanku, gebi ahaanba ay goosan hayaan. Midowda Africa shalay shir ayay iskugu ordeen ayagoo kala cararahay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii Maraykanku wuxuu ku eedeeyey inay ku guul daraysatay in gebi ahaanba ay ka adkaato kooxda Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed waxaan usii taageerno intaa ka badan oon ciidamo ajaaniba ugu hayna halkaa waxbana aan qabanaynin ma jirto, ayuu Maraykanku dhahay. Odaygii Xasan ahaa waabaa ku bariyey, wuxuu ku dhawaaqay in dagaal uu qaadahayo, dagaalkaasoo kama dambaysa uuna gebi ahaanba Shabaab kusoo afjarahayo. Oo yaa kusoo afjarahaya? Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada. Waxa la dhaho Midowga Afrika sidiisaba maba jiro. Horta in Midowga Afrika Soomaaliya laga saaro aad baan anugu ugu faraxsanahay shaksiyan, waayo waxay qabtaanba ma jiraba. Haddii la dhaho howlgal cirka, Turkiga iyo Maraykanka ayaa ka taageera Soomaaliya. Haddii la dhaho military dhulka ka dagaalama, ciidamada Soomaaliya unbaa dagaalama. Waxaan maxay qabtaan? Ugandhays iyo Burundi iyo Kenya iyo waxaan wada joogay Etoobiya, waxan maxay qabtaan? Maxay qabtaan? Wax Jabuuti waxan maxay qabtaan? Waxba ma qabtaan, dagaal ma galaan, wax ma qabtaan, xeryo unbay ku jiraan. Calaanina $1,200 buu qaataa, howlgal ma galaan. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, subscribe-tu waa muhiim, waa dhankiina ku booba. Hagaag, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in Shabaab ay la dagaalamayso. Ciidamadii ugu badnaa maanta magaalada Muqdisho oo Gorgor ah laga daabulahaya. Xasan wuxuu sheegay in maalmahan soo socda isku habayn iyo isdiyaarin ay socoto, weerarna lagu qaadi doono kooxda argagixisada meel kaste oo waxa weye ay ku sugantah. Dowladda Soomaaliya waxay haysataa saddex diyaaradood oo loo yaqaano kuwo F-16-ka mise F-17 la dhaho ee Maraykanku uu farsameeyo, ee xawaaraha dheer ku orda, radeeradana ka waxa weeye ka gabada, sida halistaana wax u gumaada, waxna dila, waxna iska difaaca, oo saddexay haysataa. Saddexdaaba dowladda Soomaaliya iskale. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu sheekeeyey in diyaaradahan Turkiga uu leeyahay. Diyaarada horta Maraykan baa farsameeyo, Turkina waa haystay. Laba maado ma kala saari kara. Marka Turkigu Soomaaliya muu ka gatay oo ma lacag buu ka siiyey mise uu ku taageeray oo wuu siiyey? Laakiin mulkiyan Soomaali baa iskale diyaaradaha. Taa caddaynteedii waxaan kugu siinhayaa, mar kaste oo ciidamada dowladdu ay dhoolatu sameeyaan ama la dabaaldego sanad guuradii hadda 1-da Luulyo Allaha ka dhigay, xitaa wax kaste maalinta ciidankan Allaha ka dhiga la dabaaldego, diyaaradaha way dabaaldegaan, way wareegaan, way wareegaan. Sababtu maxay tahay marka? Diyaarado waddamo kale nalama dabaaldegeen. AMISOM kuweeda jooga minala dabaaldegaan? Kuwa UN-ka maynala dabaaldegaan? Kuwa Maraykanku maynala dabaaldegaan? Kuwan maxay noola dabaaldegahayaan? Aan laguu sheekayna. Marka waxaas diyaaradaha waxaa weeye Turkigu Maraykanku ka cabsanaya, maadaama oo Turki Maraykan uu ka gatay, fasaxna uunsa ka haysanin Maraykan Turki, ma uu dhihi karo Soomaaliya ka gaday ama aan siiyey. Sidaa daraaddeed Fiqi baa hadda ka hor ku dhawaaqay oo sheegay, Fiqina Turkigaa beeniyey oo Maraykan ka cabsanaya. Wasaaradda waxaa weeye arrimaha dibadda Turkiga ayaa qaylida oo tiri waxba kama jiro. Markay taa ku dhawaaqdo ay qayliday, Fiqi wax lagu khasbay in asna uu ka noqdo. Fiqi wuxuu yihi marka walaalahan Turkiga diyaaradahooda weye, diyaaradahu Soomaaliyana way kaalmaynhayaan ku dhawaaqa, laakiin diyaaradaha Soomaaliya iskale haddaba niiso. Xasan marka saddexaa diyaaradood wuu haystaa, wixii kale oo lagu kaalmayn oo xagga cirka laga kaalmayn ama Maraykan ka kaalmaynhayo ama Turka kaalmaynhayo, ilaa Maraykanku muusa dhihin Soomaaliya xagga cirka iyo dagaalkii howlgalka kama kaalmaynaya muusa dhihin, laakiin Midowga Afrika ka goosan buu dhah. Waxaa meesha fadhfadhiya midmidoobe foolfaasha xun ee waxay qabanayaan aysan jirin.
Waxaasaan ka goosan buyaano dakhligaan siinay. Xasan marka wuxuu yihi howlgal baan qaadahayaa, waan dagaalamahayaa, waxa weye gebi ahaanba Shabaabka waan soo afjarhaya. Xasan Shabaab ama ha soo afjaro ama yuunsa soo afjarine, ama ha ka adkaado ama asaga ha laga adkaade eh, laakiin waxaan kuu sheegayaa ciidamada Africa ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya gebi ahaanba waxay hayaan ma jiro. Maxay qabtaan idinku sheega? Idinka Soomaalida meesha ku jira, bal warkayga dhegaysta, idinkuna dib u fikiro, maxay qabtaan sheega. Mid san weyn oo Ugandhaysa ayaa hadlay, wuxuu yidhi waxbaan qabanaa. Maxaad qabataa baan dhahay. Garoonka Aadan Cadde waan ilaalinaa kow, madaxtooyada Soomaaliya waan ilaalinaa laba, dekadda Soomaaliya waan ilaalinaa. Ilaaliba yaa kule intaa ciidamada Soomaaliya oo militariga koofiyad gudaha ku wada wareegsan oo waxa weye jooga, maxaad ilaalisaa? Dagaalba meesha maa ka dhaca? Waa meel la nabadeeye mar hore. Shabaabka u sakay 100 kilomitr buu u jiraa, waa meel nabada. Intaana ciidama waxa weye dhufaysi ku jira ka horey, maxaad ka ilaalin? Saddex wiiloo booliiska Muqdisho ilaalin kare, maxaad qabatay? Taangiyadan iyo waxan meesha ku yaalla, diyaaradahan maxaad ku qabanaysaa? San weyne $1,200 maxaad ku qaadanaysaa? Gafuur buurne wax Ilaaha khalqa oo meesha ka qabanayaan dibirweynayaashan waxaa weeye jareerta ee meesha fadhiya inaba ha yaraatee ma jirto. Ar maxaa ku dhah? Wax ay meesha ka qabtaan ma jira. Ha baxaan, ha tagaan. Anu waxaan aaminsanahay inay ciidamada Soomaaliya 100% amniga ay ku filan yihiin. Sida hadda uu yahay inuu kasii wanaagsada mooyeene, kasii fiicnaada mooyeene, uuna kasii xumaanayn. Waayo ayagaa howlgalka sameeya, duqaynta ayagaa sameeya, difaaca dhulka ayagaa ku jira, dagaalka dhulka ayagaa ku jira, wax kaas ayagaa qabta. Dibiroweynayaashan marka maxay qabtaan? Jareerta meesha fadhiya ha dhaafaan. Dakhliga Maraykanku uu siinhayo jareerta wiilasha Soomaaliyeed has yaana ku qalabay, wixii qalabana ha nagu siiyo, ayagaa wax iska celinaya. Intaa waan aaminsana. Dalka Soomaaliya Shabaab in laga adkaado, dowladda inay xoog yeelato, inuu fiicnaado waan rabnaa. Madaxdu haddaysa tuugo ahayn Soomaaliya, madaxda dalka soo marta waa tuugo. Madaxdu ha iska daayaan khiyaanada iyo waxa weye tuuganimada iyo eynimada iyo waxa weye shaydaanimada. Madaxdu ha iska daayaan. Madaxdu Ilaahay ha ka yaabaan. Madaxdu dalkooda daacad ha u noqdaan. Madaxdu dhuuni qadasho iyo hunguriga ha iska daayaan. Madaxdu ha iska dhigaan dalkooda inay dhisaan, oo kuwa Afrikaanka ee ku wada wareegsanaya haddanana balaga weyna gaalada ee waxa weeye adiga kuu faanahaya, haddii la dhaho aqli, maskax, diiniyan, wax kastaba adaa ku dhaame eh, inaad kuwaa ka fiicnaan karta isku day sida xaqiiqda. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dowladnimo way u baahan tahay, laakiin madaxda dalka kursiga ku fadhida ayaa noqotay maanse cagaley, dugaag, tuugo ayaa noqotay. Aad baad.